Waxaan jeclahay clipkan inay si fiican u dhageysatay ISIS. Waxaa hadda joogaan nimankaasi degmada Boosaaso, yani Qandala ma joogaan, Isku Shuban ma joogaan, way maqlayaan. Waxay joogaan Il Abal, Ceel Ileed Abal wuxuu ka tirsan yahay degmada Boosaaso. Yucurin waxay ka tirsan tahay Boosaaso. Maraagade waxay ka tirsan tahay Boosaaso. Odayaal dhowr ah oo god ku dhuunta la waayimayo, laakiin waxaan rabnaa nimankaa ciidankooda dagaalamayay inaan iska reebno. Qofka dhuumanaya, niman badan oo saaxiibadan ahaayo iyagoo dawlad intay isku taagay maadanaya baadiyaha ku dhintay baa jira, oo Xasan Cabdalla Xasan Turki ka mid yahay. Waxaan idin salaamayaa salaan diiran oo iyo qalbi furan baa idinku salaamaya. Salaan kadib, waxaan rabaa intaana kaalintiina idinka mahadcelin inaa idinka warramo meesha hadda nimankaynu islaynay soo joogaan. Nimankaa dagaalkooda waxaynu kasoo bilownay yacni geeska ay ku dhammaato degmada Isku Shuban, oo tuulo Dharaar bay diyaaradaha nooga hor keeneen, Dhar Jaalay niman isqarxinaya ka hor keeneen. Goobjoog baynu wada ahayn, difaacan wada joognay. Isku Shuban bay ahayd, waa la soo dhaafay. Qandalaa la isla yimid, waa la soo dhaafay. Hadda xaqiiq markaan idiin sheego, waxaan jeclahay clipkan inay si fiican u dhageysatay ISIS. Waxaa hadda joogaan nimankaasi degmada Boosaaso, yani Qandala ma joogaan, Isku Shuban ma joogaan, way maqlayaan. Waxay joogaan Il Abal, Ceel Ileed Abal wuxuu ka tirsan yahay degmada Boosaaso. Yucurin waxay ka tirsan tahay Boosaaso. Maraagade waxay ka tirsan tahay Boosaaso. Waxaa la soo dhaafiyey Miraale oo Boosaaso ah. Waxay ku eg yihiin hadda ciidankaasi iyo awooddoodii wixii nimankaa ka haray ISIS argixisada ah degmada Boosaaso cirifyadeeda bay ku egyihiin. Ciidanku mudday laysa soo caysanaya, waa ogtihiin. Dhankan waan ka riixnay. Ciidanku wuxuu ku jiraa cunaqabatayn c ah, weliba hadda la awoodeeyey, wuuna daba socdaa. Waxaynu u baahannahay inaynu shiddadooda iska reebno. Odayaal dhowr ah oo god ku dhuunta la waayimayo. Qofka hadduu maad noqdo, ogaada, Ilaahay baa bilaadanka dhammayn karaa, laakiin qofka hadduusan kula dagaalamayna dhuumanayo maad yahay, dee inaad heshaa iyo inaada helinba way dhacdaa. Laakiin waxaan rabnaa nimankaa ciidankooda dagaalamayay inaan iska reebno. Qofka dhuumanaya, niman badan oo saaxiibadan ahaayo iyagoo dawlad intay isku taagay maadanaya baadiyaha ku dhintay baa jira, oo Xasan Cabdalla Xasan Turki ka mid yahay. Yacni niman badan oo aad taqaaneen oo deegaankaan ahaa. Iyo marka qofku hadduusan dhakhtarna helayn, qof weynna yahay, yani meelihiisa inuu ku maato ay uguba dhammaato waqtigiisii la gaaro waa laga yaabaa. Laakiin nimanka dhalinyarada fakshin garaynaya, insha Allah diyaargarowga Carmo mid la mid ah baynu Juulaydaan galaynaa. Iyaga waxaan rabnaa inaad u diyaargarowdaan sida aad ciidanka u hor socoteen, aada uga hor socotaan sahayda, saadka, daawada, caafimaadka, yacni xiriirinta. Intii dabcan idin buunbuunin mayno, laakiin mahadnaqa waa mutaysateen, maaha midaa isku buunbuuninayno. Dabcan Ilahay waxaan ka baryayaa inuu guusha ina siiyo. Arrinta waa gabagabo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinla soo dhaweyneynaa yacni warbixinada iyo dabaaldegaha iyo kaalimaha aada u diyaarinaysaan 1da Agoosto iyo taageerada ciidanku aada isugu timaadeen. Waxaa idin leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhawaada. Taageeradiinaan u baahannahay, tilmaantiinaan u baahannahay, tusaalihiinaan u baahannahay. Aad baa umahadsantihin.